Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Haddaba qaybtan 36aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaan diiradda ku saaraynaa marxaladihii iyo heerarkii ay soo martay dacwadda iyo weliba dagaalkii jihaadka qaybtiisii labaad. Qaybtan 36aad ayaan waxaynu ka ambaqaadaynaa marxaladihii iyo heerarkii ay soo martay dacwadda iyo weliba jihaadka. Qoomka labaad. Qoomkan waxa ay ahaayeen mushrikiintii magaalada Madiina, ha yeeshee aan awood badan ku lahayn, waayo muslimiinta ayaa ka tiro badnaa. Waxayna ahaayeen dad markaasi ka shakinayay islaamka, waxayna ka labalabaynayeen inay ka tagaan diintii aabbayaashooda iyo awowayaashooda. Ha yeeshee wax dhibah ama shirqoollo iyo mu'aamarooyin uma geysan jirin muslimiinta iyo islaamka. Ugu dambayntiina waa ay soo islaameen. Qoomkan ayaa waxaa ka mid ah kuwa cadaawad daran u hayay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, ha yeeshee awood badan kumay lahayn, islamarkaana ay ku waxyeeleeyaan dadka magaalada degganaa ee diinta islaamka qaatay, iyo inay si toosa uga hor yimaadaan oo waxyeelo u geystaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii markaasi rumaysay. Xitaa waxay u muujin jireen marka ay raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la joogaan jacayl aan jirin iyo cadowtooyo guracan oo gudahooda ku gaamurtay. Qoladan ayaa waxaa madax u ahaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii weynaa. Ninkan waxaa lagu waday in loo boqro oo uu markaasi boqor u noqdo labadii qabiil ee waaweynaa ee markaasi deganaa magaalada Madiina, Aws iyo Khasraja. Kadib dagaalkii Bucaath, mar hore ayay isku raaceen inay qof boqradaan. Waxa uuna ninkani qarka u fuulay inay isaga boqradaan, ha yeeshee rajadiisa boqortooyo ayaa meesha ka baxday kadib markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yimid magaalada Madiina. Dadkiina waa ay ka soo jeesteen oo waxay ku mashquuleen islaamka. Ninkan ayaa waxa uu arkayey in boqortooyadiisa uu ka qaatay kana faramaroojiyey raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, sidaana ayuu cadowtooyo ugu qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo islaamkaba. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool markii uu arkay inaysan daruufta u saamaxaynin shirkigiisa oo albaab walbana ka soo xirmay, ayuu islaamnimadiisii uu muujistay dagaalkii Beder kadib, balse uu gaalnimo qarsanayay. Ninkan aad ayuu u dhibaateeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba, isaga oo markaasi mu'aamarooyin badan u maleegayey, isaga oo markaasina cidina dareemaynin. Qoomka saddexaad. Qoomkan saddexaad ayaa waxa ay ahaayeen Yahuudda. Yahuudan ayaa waxaa magaalada Madiina waxa ay soo degeen kadib markii cadowtooyo iyo weliba gumaad badan ay kala soo kulmeen Aashuuriyiinta iyo Romaaniyiinta, sidaan soo sheegnayba. Dhab ahaantii waxa ay ahaayeen Cibraaniyiin, balse markii ay soo dhex degeen Carabta ay ku dhex milmeen oo ay qaateen labiskoodii, luuqadoodii iyo xadaaradoodii, ilaa magacyadooda iyo qabiiladooda noqdeen kuwa Carbeed. Waxaana dhex maray iyaga iyo Carabta xidhiiro guur iyo xididnimo. Ha yeeshee jinsiyadooda yahuudnimo marna kama tanaasulin, kulamana dhex milmin Carabta. Waxayba ahaayeen kuwa ku faana jinsiyadooda yahuudnimo. Carabtu way yasi jireen weliba si weyn, waxayna u arki jireen in hantida Carabta oo dhan ay iyagu leeyihiin oo ay u bannaan tahay sidii ay doonaana ka yeelan karaan, micnaha sida ay doonaan u cuni karaan, sida uu Alleh aayaddan ku caddeeyey: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ruux haddii aad ku aaminto xoolo badan ku siinaya, yacni nasraaniyadda qaarkood ama dadka masiixiyiinta qaarkood. Waxaana ka mid ah kuwa haddii aad ku aaminto hal diinaar aan ku siinaynin inaad kor taagnaato mooye.
Waa Yahuudda iyo wixii la mida. Waxaana ugu wacan arrintaasi inay dhaheen nuguma laha ummiyiintu jid, waxayna dhahayaan Alle been iyaga oo og. Waa Suurata Aali Cimraan aayadda 75aad. Dan iyo haylo kama lahaynin faafinta diintooda, balse dan iyo diin waxay ka dhigteen oo xoogga saareen faalka, sixirka, indhasarcaadka iyo wixii la mida. Waxayna isu arkayeen inay iyagu keliya yihiin dadka leh cilmiga iyo fadliga dheeraadka ah iyo weliba hoggaanka ruuxeed. Waxaana meherad u ahayd sida uun faa'iido loo kasbado. Waxayna gacanta ku dhigeen ka ganacsiga cuntada daruuriga ah sida timirta, dharka, qamriga. Waxay soo iibsan jireen cuntada daruuriga ah iyo khamriga, iyagana waxay dhoofin jireen timirta. Sidaa ayna shaqadoodu ahayd. Guud ahaan Carabtu waxay ka faa'iidi jireen laba jibaar, iyaga oo aan waxba u aabi yeeli jirin. Ribada ayay cuni jireen. Odayaasha Carabta iyo madaxda ayay amaah siin jireen si ay gabyadooda ugu ammaanaan oo sumcaddooda dadka dhexdiisa loo wanaajiyo. Waxayna ka rahman jireen madaxdan Carbeed dhulkooda ay leeyihiin, beerahooda iyo weliba warahooda, waxayna sugi jireen sanooyin badan. Dabadeedna waa ay la wareegi jireen kadib markii ay ka soo bixi waayaan heshiisyadii guracnaa ay la geli jireen marka ay amaahda qaadanayaan. Waxayna caan ku ahaayeen isku dirka, kala fogeynta, musuqmaasuqa iyo fasahaadka. Qabaa'ilada Carabta deriska la'ah ayay isku diri jireen oo iyaguna waa Carabta ee dabinka loo maleego ayay ku dhici jireen oo dagaalo lagu hoobto ka dhex dhici jiray. Iyaga waa Yahuudda eh dusha ayay ka daawan jireen iyada oo aan cidina dareemaynin. Kadib iyaga ayaa iska soo dhex saari jiray odayaal suluxdoona oo iska dhigaan, haddana qaboojin jiray dagaalkii ay markii horeba iyagu oogeen, iyaga oo haddana iska dhigaya inay dhexdhexaad ka yihiin, dhinaca kalena eegaya natiijada ka dhalatay dagaalkii lagu hoobtay. Dabadeedna Carabtii masaakiinta ahayd oo islaayay ayay xal u keeni jireen, waxayna ku siyaadin jireen oo siin jireen amaah aad u badan oo ribana leh, si dagaalkaasi uu u sii socdo oo aan cidina laga gacan sarraynin. Sidaa darteed ayaa waxa ay faa'iidi jireen laba faa'iido oo waaweyn oo kala ahaa: dhanna waxay xafidi jireen jiritaankooda yahuudnimo iyo nafaqaynta suuqooda ribada, si markaasi ay u helaan laba jibaar ama saddex jibaar ama afar jibaar, si halkaasi uga kasbadaan hanti aad u badan. Magaalada Madiina waxaa degganaa saddex qabiil oo yahuud ahaa oo caan ahaa, waxaana ka mid ahaa Banu Qaynuqaac. Waxay xulufo la ahaayeen qabiilka Khasraj ee degganaa magaalada Madiina gudaheeda. Banu Nadiir waxay iyagana xulufo la ahaayeen reer Khasraj, waxayna degganaayeen hareeraha magaalada Madiina. Bani Qurayda waxay xulufo la ahaayeen qabiilka reer Aws, waxayna degganaayeen agagaarka magaalada Madiina. Saddexdan qabiil ee yahuud ayay ahaayeen kuwii hurinayay colaaddii sokeeye ee Carabta u dhexaysay, gaar ahaan labadan qabiil ee Aws iyo Khasraj, uguna talagalay in colaaddu muddo dheer socoto, iyaga oo ka qayb qaatay fududaynta dagaalka Bucaad. Dabcan Yahuudda marnaba lagama sugaynin inay Islaamka ku eegaan aan ka ahayn indho caro iyo xiqdi ka buuxdo, waayo wuxuu meesha ka saarayaa ficladooda xumaanta iyo xasadka xambaarsan. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam mausan ahayn mid ka soo horjeeda jinsiyadooda oo iyagu isu haystay inay yihiin mujtamaca ugu wanaagsan ee caalamka. Dacwadda Islaamka ayaa waxa ay ahayd mid midaysa oo wanaajisa qalbiyadii kala tegey oo kala fogaaday, ay damiso dabkii holcayey ee cadaawadda ku salaysnaa. Waxay dadka ugu yeeraysay in wax walba laga run sheego, xalaal miiradkana lagu dadaalo. Middan micnaheeda ayuu waxa uu yahay in dhammaan qabaa'ilka Madiina uu midoobayo, meeshana laga saarayo waxyaabihii guracnaa ee Yahuudda kala dhex dhigi jirtay. Middan ayaa micnaheedu waxa uu ahaa in dhammaan qabaa'ilka Madiina uu midoobayo, meeshana laga saarayo waxyaabihii guracnaa ee Yahuuddu kula dhex jirtay Carabtii masaakiinta ahayd, in laga hor istaago ganacsigoodii ku salaysnaa istiqlaalka, meeshana laga saaro hantidii ribada lagu kasban jiray oo aadka u tirada badneed, hurdadana ka toosaan qabaa'ilkii hurdayey oo soo ceshadaan hantidoodii Yahuudda uga qaadatay ribada, inay soo ceshadaan dhulkoodii Yahuudda kula wareegtay boobkii ribada ku salaysnaa.